Waxaa la yidhi gabadh la yidhaahdo Mareexaana oo la yidhaahdo Faadumo Gaalshireed, oo intay qoladan markaa dadku xitaa qabiilooyinku sidan Habargidir intay u caruuro dhashay oo mid ya laba soo dhashay oo carmalisay oo aad u qurux badan oo reerahooda ku soo noqotay yuu xodxotay. Carmal baan ahay, waa laysoo furay wakaa. Adigu gabadhii buu xaraystay. Gabadhii dee carruur baa ka maqnayd. Midhaa markii cabaar la wada joogay bay habeen iska dustay oo reerkoodii. Isna wuxuu ku tuhmayey in ilmo uurka uu galay. Cabaar warwaraysay oo muddo uu gabadhii horta waa noqotay oo waa la arkay in ay zaa'id uu ku jiro. Ninkii qabay wuu sheegay. Markaa waa la sugay intay ka dhalaysay. Dadku markaa dhiigga waa ka baqi jiray. Wiil bay dhashay. Wiilkii ay dhashay waxaa la yidhi xoolaha geela ha la hordhigo, inagu gacanteena yuusan ku bixinin. Waa la hordhigay oo awrkii baarqab yaa mar walboo la hordhigay ilaa saddex jeer, afar jeeni ka kala rida. Waxaa la yidhi kani waa Ayaanle, yaynaan iska dilin. Waa qabiilkan ballaarane haddeer Ayaanle la yidhaahdo ee degan Dhuusamareeb, waa qabiilkaa, iyana waa is yaqaanaan. Waa la jeclaaday wiilkiio waa la haystay. Axmed Garaadow geenyadiisii iska wata yaa galabtii dambe soo dhacay. Naagtan aniga in la soo furay bay ii sheegatay, waan guursaday, wiilka anaa dhalay, wiilkaygii baan doonayaa. Gartaa la is taraarsii. Waxaa la yidhi waa laba meheri. War ninowna caynowna waxaad leedahay naagta, wiilkana dee Axmed Garaad baa iskale, waa in Axmed Garaad. Arrintii waxaa la yidhi wiilku gabadhii kama maarmo hooyadii. Marka uu nin weyn noqdo u soo noqo Axmed Garaadoo iska tag. Axmed Garaad waa soo noqday. Dhex markuu marayey uu meel geed hoostii iska seexday. Nimankii midhaa kamaba ay harin. Waxay yidhahdeen ninkani warkaa yuusan geynin ee tolkii. Waa la usxabaalay. Raacdadii baa dishay, isagoo hurdaa madaxa lagaga dhuftay wax. Waa la aasay, waa la qariyey. Haddaad maqashaan Caligeri baa wax doonay, Caligeri cidduu doonayaa waa aabbihii. Wuxuu ku doonayaana waa geenyadii u watay. Geenyadii u watay buu ku raadinayaa. Weliba dadka qaarkii taarikhyaanadu waxay yidhahdaan Geri baa la oran jiray Cali, markaasuu la baxay oo uu raadinayo aabbihii meeshuu ku dambeeyey.
Magacuu ku raadgadanaya miya?
Magacuu ku raadganadu. Markii dambe ee laysu tegee lays arkay, qoladaasina tiri waa Cali, innaguna aynu Geri u naqaano, kadibna waa Cali. Laakiin yaanan sheekada waxaynine, Caligeri waa uu tegey, nacas buu iska dhigay, dhulkuu dhex maray. Wuxuu raadinayaa waa geenyadii gurigay joogto, geenyadii aabbihii watay gurigay joogto. Dudub lagu galay oo dee afartan Habar Gidir iyo adeerkoodu weeye. Waa tan inana halkaa aynu iska sheeganno oo gabar buu xodxotay oo xogtoo dhan u sheegtay oo isna uu wiil kaga yimid. Celi ninka la yidhaahdo ee Duduble yuu kaga yimid. Warkiibuu soo qaadayo in Axmed ay qoladaasi dishay, geenyadiina wuu wadaayo makhraatiya. Markaasaa col lagu saaray. Waxyaabahayna kornahayna waxaa ka mid ah heesahanaynu geel ugu qaadnay la yidhahdo adoo gaabtaa gaas la wacayo gorsow Habargidir gaalada Hawiye lagaa soo guray. Waa la galay oo la galay oo la galay ilaa ay markii dambe Garaad Yaasiin erge u soo dirsadeen oo yidhahdeen colka hana laga daayo, waa bixinaynaa wixiina lagu xukumaba. Garaad Yaasiin colkii waa ka daba tegey, colkii waa soo ceshay, isagoo colkiis Gelinsoor meesha la yidhaahdo ciidankii Dhulbahante iyo wafdigii Dhulbahantaa lagu soorayey oo waa gelin dhan baa ciidanka la soorayey. Tareentu ka qabo. Garaad Yaasiin halkaasuu ku dhintay isagoo nabaddii xidhay oo arrintii dhammeeyey oo nimankii wixii xukun ahaana laga qaaday halkaasuu Garaad Yaasiin ku dhintay. Ilaa iyo hadda way siyaartaan, waxay yidhahdeen waa awoogayo Gelinsoortan inoo dhow Ayaanle iyo Habargidirba waa siyaarta.